Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo war farxad leh la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, awooddii nabad iyo nolol oo dib u soo laabatay, xogta shir dhowaan Muqdisho uga furmaya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku biiraya xisbiga madaxweyne hore Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa war farxad leh la wadaagay shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan munaasabadda ciidda iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhambaal farxad iyo hambalyaha usoo diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa, iyo sidoo kale waxaa la gudboon shacbiga Soomaaliyeed ee ku aadan inay isku diirnaxaan, isku damqadaan, kana shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudane Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in la joogo xilligii dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen waxa uu ugu yeeray cadowgooda, oo uu sheegay in la joogo wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen arrintaasi. Haddaba aan akhrino warka farxadda leh ee Farmaajo usoo diray shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka uu la hadlay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda barakaysan ee Ciidul Carafa oo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Munaasabadan oo sanadkan kusoo beegantay innaga oo ku jirna xuska toddobaadka xorriyadda dalkeenna. Maalmahan barakaysan ee Ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayr iyo cibaado ay ka mid tahay gudashada waajibaadka xajka iyo sadaqada oo la badiyo maalmaha Carafo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in ay ku dadaalaan garab istaagga dadka danyarta ah, taasoo ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Ugu dambeyntii Farmaajo waxa uu yidhi: waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kaleetan uu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo iyo horumar ballaaran oo ay dadkeenna iyo dalkeennuba ku tallaabsadaan, ayuu yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhambaalkan la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka u rajeeyey khayr, bashbash iyo barwaaqo iyo dowladnimo adag iyo cududda dalkeenna oo kor u soo kacda. Wuxuuna si cad u sheegay in Soomaaliya maanta ay taagan tahay meel ay dib ugu laaban dagaal sokeeye, balse loo baahan yahay in maanta laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo midowda ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo dhambaaladiisa iyo fariimaha uu soo diraya ee Facebookiisa ayaad ka garan kartaa taageerada shacbiyadda uu haysto, taasoo ku muujinaysa in weli uu yahay siyaasiga ugu taageerada badan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka la fiiriyo baraha bulshada iyo saameynta Farmaajo uu ku leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ku dalxiisaya kuna nasanaya dalka Qatar, waxaana filayaa imaamaha soo aadan iyo bilaha soo socdaba uu yimaado caasimadda hooyo ee Muqdisho, isagoo halkanna ka bilaabi doona dadaala siyaasadeed. Dhinaca kale, awooddii nabadii nolol ayaa dib u soo laabatay xilli la filayo in dhowaan shir uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo isbeddel weyn oo siyaasad dalkan uu ka dhici rabo oo ku aadan hannaanka dowladeed dalkan Soomaaliya iyo in nidaam xisbiyadan loo guurayo. Ayaa mar kale waxaa dib u soo laabatay cududii iyo awooddii kooxdii Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo geed fadhi u ah Nabad iyo Nolol ayaa isagu ah xisbiga ugu saameynta badan marka la eego xisbiyada kale ee ka jira gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in isagii Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa Damul Jadiid ay loolami doonaan marka la fiiriyo awoodaha siyaasiyiinta kaleeto oo aada u hooseysa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol waxa uu haystaa aqlabiyadda taageero ku filan oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ah. Hal qoraal oo uu soo dhigo barihiisa bulshada ayaad ka ogaan kartaa saameynta Farmaajo shacabka uu ku leeyahay iyo in qof walba oo Soomaaliya uu taageersan yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Nabad iyo Nolol ayaa siyaasadda Soomaaliya sagxadda la dhigay doorashadii 2022 15-kii Mey ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dagaal xitaa ay la galeen dalalka caalamka qaarkood oo Maraykan ka mid yahay, ayaa kuu muujinaysa in Nabad iyo Nolol siyaasad ahaan wax looga qaadi waayey, balse cudud dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed ay adeegsadeen mucaaradkii markaasi jiray ee hadda maanta talada dalka gacanta ku haya. Nabad iyo Nolol ayaana dib u soo ceshtay saameynteeda siyaasadeed, dhaqaaqyadeeda iyo awooddeeda Soomaaliya.
Waxaana la filayaa in dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhaco shirweynaha watashiga xisbiga Nabad iyo Nolol, kaasoo gogoldhig u noqon doona nidaamka dalku u guurayo dimuqraadiyadda iyo nabadeynta gudaha dalkan Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco Muqdisho bilaha soo aadan, waxaana isugu imaan doonaa xubnaha sare ee xisbiga, xubnaha dhexe iyo golaha dhallinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Wuxuu noqon doonaa shirkii ugu weynaa abid ee nidaam xisbi ah ama xisbi siyaasadeed uu kusoo bandhigo cududiisa, awooddiisa iyo falsafadiisa, taasoo bandhigan weyn la wada sugayo, shacabka Soomaaliyeedna si weyn isha ay u wada hayaan. Shirkan ayaa la filayaa in lagu dhex arki doono shakhsiyaadda saameyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo kasoo gudooday Xasan Sheekh Maxamuud iskana dhiibi doona xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale arrimaha hortabinta leh ee xisbiga looga hadli doono shirkiisa waxaa ka mid ah dib u bilaabidda nidaamka xisbiyada badan, hanaanka siyaasadeed ee waddanka, marxaladda maan dalka uu taagan yahay iyo waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed oo ah in laga guuro nidaamka ee qabaliga ah loona guuro nidaamka xisbiyada badan. Arrintan ayaa mar kale furi doonta bog siyaasadeed oo cusub iyo rikoor siyaasadeed oo taariikhi ah oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu u qori doono. Shirkan ayay si weyn uga cabsi qabaan jamaahiirta ka soo horjeeda ee Nabadii Nolol ee Damuuljadihii taageersan, kuwaasoo iyagu aaminsan in haddii Farmaajo iyo tiimkiisa ay bandhig samaystaan dharbaaxo siyaasadeed oo weyn ay ku noqon doonto kooxda maamulka haysa. Sidoo kale xisbigan ayaa samayn doona isbaysyo kale oo xisbiyo kale uu la midoobi doono, waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in la dhisayo cudud xisbi oo sal adag ku fadhisa dhaqaalaheeda, nidaamkeeda maamul iyo qodobada dastuurka ku shaqeynayana la aas-aasi doono. Waxayna tani mar kale laf dhuungashay ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa inuu ku biiro xisbiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiyo ee Nabadii Nolol. Shariif Sheekh Axmed waa shakhsi saameyntiisa aan dhaliilsan karin, islamarkaana hadda ah mucaaradka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tani jaanis iyo fursad weyn ay u tahay kooxda Nabadii Nolol oo iyagu u aragtaa ku biiritaanka iyo la sawiritaanka Shariif Sheekh Axmed ee xisbigooda inay ka dhigan tahay taageero siyaasadeed oo weyn ay ka helaan shacabka Muqdisho iyo jamaahiirta Shariifka uu wato. Shariif Sheekh Axmed ayaana hadda qaatay go'aan uu kula midoobayo xisbiga Farmaajo, iyadoo la filayo in bandhigga shirka lagu soo qaadi doono in ay midoobeen xisbiyada Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol, halkaasna ay ku wada qaadan doonaan magaca NN oo ah Nabad iyo Nolol, oo Farmaajo guddoomiye ka noqon doono, halka Shariif Sheekh Axmedna guddoomiye ku-xigeen noqon doono. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.